أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal xalay waxaan waxoogaa ka soo aragnay oo inoo bilaabmay sujuudu sahwigii ama sahwiga iyo dee wixii kuba tacalluqsanaa. Marka baab baynu inoo horreeyey oo ah markan labada ragca, labada sujuudood laba imanayo, bal inay dee salaamo naqsiga ka horreeyaan oo qabla tasliim. Atixiyaadka dhexe rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kaba tegey oo markii dambe dee sujuuddii sahwiga laba yimi, laakiin intaanu salaamo naqsan bay ahayd. Bal taasaynu soo aragnay. Kolley aqwaasha ahlucilmigana waa inoo horreysiiyey. Caawana casharku wuxuu inoogaba bilaabmayaa iyadoo kolley aqwaasha ahlucilmiga inoo horreysay sujuud sahwiga oo dhaca intii la salaamo naqsaday dabadeed, bal hadalla ruuxa ay kaba dhaceen. Dee waa asbaabo kala duwan bay leedihiin, meelo kala duwan bay gelaysaa. Waana sahwigii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waataa xalayna aan soo sheegnay dhowr meelood rasuulka Ilaahay amaynu atixiyaadka dhexe waa ka tegey laba ragcadood markay ahaydna oo uu ayuu duhur ama casar uu kaga baxayba uu salaamo naqsaday laba iyadoo ay harhsan tahay. Waxaana xadiidka Cimraan ibnu Xuseen ku yidhi iyadoo salaad casar ahayd saddex ragcadood markuu tukaday inuu kaba baxay. Bal haddii aan la midayn xadiidka Abu Hureyre iyo kiisa aan la midayn, waxaa kaloo dee iyadna casharka caawa inooguba sugnaanaysa isagoo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh ragcad shanaad u kacay oo tukadayba, dee waayo dadku may garanayn in la siyaadiyey oo way raaceenba. Bal umuurahaas waxaa kaloo iyadana dee jirta shaki hadduu ruuxa ku yimaado oo uu garan waayo ma saddexba ma afarba ma laba oo saddex, iyadna axaadiid kala duwan baa inooguba timo. Intuba waa waxyaalaha ay nusuustu inooguba yimaadeen. Haddaan in soo aragnayna inta kale caawaan casharka bal isku dadaali doonaa inaan dhammayno wixii sahwiga kuba tacalluqsanaa si aan baabkaa u dhammayno. Marka wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayh: baabu maa jaa fii sajdatay sahwi bacda asalaami waalkalaam. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ku soo arooree kuba yimi, dee rasuulka Ilaahay xaggiisa wax inoogaba yimi weeye, fii sajdatay sahwi, sahwiga labada sujuudoodee uu leeyahay iyadoo sahwi dhacay, waa labadii sujuudee la imanaya aakhira salaadba, bacda salaami, salaamta dabadeed ahaatay, intii la salaamo naqsay dabadeed rasuulka Ilaahay oo sujuuday iyo walkalaami, iyadoo dee inay salaaddii taam noqotaaba rasuulka Ilaahay u haystay oo hadalluu ku hadlay, iyadoo isna wax la weydiiyey, saxaabadiina ay garan laayihiin salaaddii miyaa la gaabiyey mise rasuulka Ilaahay baa sahwiyey, bal hadal dabadiina iyadoo sujuud sahwiga yimaado, taas buu baabkeeda yahay. Xadaثna Isxaaq bnu Mansuuri qaala akhbarana Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin qaala akhbarana Shucbatu can ilxakami can Ibraahima can Calqamata can Cabdillaahi bni Mascuudin. Xakam ibni Cutayba, Ibraahimna waa Ibraahim Nakhaci oo inagu soo noqnoqda, Calqamana waa Calqamatu bnu Qays weeye oo isaguna taabici mukhadram ah, rasuulka Ilaahi waqtigiisiiba waa nin room buu ahaa ee lamuu kulmin une. Can Cabdillaahi bni Mascuudin wuxuu yihi Cabdillaahi bni Mascuud ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, sallaa wuxuu tukaday aduhra, salaad duhur, khamsan, shan ragcadood ayuu tukaday, oo waa shan ragcadood buu tukaday. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, iyagu way raaceen saxaabadii, ma garanayaan ziyaado inay salaaddii ku timiyo in kale. Markii uu dhammaystay salaaddii uu kaba baxay Ayay su-aashan la yimaadeen. Rasuulka Ilaahayna afartii baabu moodayo uu kagaba baxay. Dee in arrinkan rasuulka Ilaahay sahwiyada ka dhacay horta mid weeyaane, dee bashar buu ahaayo, basharna waxwaa iloobaa, oo waa kaas Nebi Aadam oo Ilaahay cahdiya, walaqad cahidnaa ilaa Aadama fanasiya walam najid lahu casman, oo yidhaahaanba awalu naasin, awalu naas ay yidhaahaanba oo cibaaro ruux wax ilooba kii ugu horreeyey, waa dad oo dhan kii ugu horreeyuu ahaa. Rasuulka Ilaahayna markaa taasi waa bashar, isagaaba yidhi markuu san oo kale inamaa ana bashar ansa kamaa tansawna, se wuxuu ilowdaan baanuu iloobayaa. Taas iyadu waa mid. Arrin weyn oo kalena way noogu sugnaydoo waa xagga ah haddii sahwi aanu rasuulka Ilaahay ka dhicin, sahwina salaadeennii ku imanayo, seen yeeli lahayn haddaynaan nusuustan iyo xadiidkii rasuulka Ilaahay hayn? Si la sameeyaba lama garteenoo xaggaasna innaga ayuu inooguba sugan yahay. Waa wixii sahwi markuu inagu yimaado aan yeeli lahayn iyo sahwigaas si lagu xallin lahaa. Lafdi bay soo naqliyeen, xadiid ahaan ay u soo naqliyaan, waxa weeyaan laa ansaa wa inamaa unasaa liasunna, waa lafdi, laakiin lafdi dee maha xadiid rasuulka Ilaahay ma odhanayno. Macnu anigu wax ma iloobe, laakiin waa lay ilowsiiyaa si aan u jideeyo, si aan dadka ugu baro say dee yeelayaane. Laakiin dee taasi xadiid ahaan maaha, xadiidka maaha ee ha looba tiriya rasuulka Ilaahay. Ee waxa weeye se dee arrinkaa weyne waa inoogu sugnaa, waa xikmaddaa weyn baaba ilowgii rasuulka Ilaahay inooguba sugnayde. Marka wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Mascuud, rasuulkii Ilaahay shan buu tukaday ragcadood. Faqiila lahu, waxa lagu yidhi, waa lagu yidhi Muslim oo kale waxaa dhacay dadkiibaa is hoos u wada hadallo xanxashaashaqayoo rasuulka Ilaahay baa arkay iyagoo hadal waxyaala islahu yidhi maxaa dhacay, oo markaasay sidan ku yidhaaheen. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi asiida miyaa la siyaadiyey fi salaati, salaadii ma ragcad baa lagu daray oo halkii afar ka ahayd shan baa laga dhigay? Ine waxii baa imanayo waqtigii waxay soo degaya ahaydoo waa taa waxbaa bedbedelmayaanbe. Am nasiita, mise waad ilowday? Dee rasuulka Ilaahayna wuxuu sheegay inaanu dee wax la siyaadiye jirinoo markaa muxuu yeelay? Iminka wuxuu ka tegey ma jirto, waa wuxuu dee ziyaade uunbuu ku daray salaadii. Marka intuu qibladii u jeestunbuu fasajada sujuuday, sajdatayni laba sujuudood ayuu sujuuday, bacdamaa sallama, intii uu salaamo naqsaday dabadeed, intuu salaaddii ka baxay dabadeed. Oo dee kolley imaka tan tasliimkiisa halkani waa wixii waaqac ahaa weeye. Rasuulka Ilaahay salaaddii uu dhammaystay, uu ka baxay, markaasaa dee ay saxaabadu sidan ku yidhaaheen. Salaadda salaamtani way u horraysay, atixiyaad dambuu ku noqday, markaa muu jirin oo hadda, laakiin labadii sujuudood buu laba yimi intii uu salaamo naqsay dabadeed. Bal baabkuu inoo socon doonaa iyo axaadiisteedu. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yihi hada xadiidun xasanun saxiix. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen oo axaadiida heerkii ugu sarreeyey darajo kagaba sugan. Xadahanaa Hanaadun wa Maxmuud bnu Khaylaana qaala akhbaranaa Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Ibraahiima can Calqamata can Cabdillaahi. Waa xadiidkii hore uun riwaayaadkiisii weeye, xadiidkii uun duruqdiisii kale barhkood, laakiin waa dariiqkii hore ka mukhtasarsan. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam sajada uu sujuuday sajdatay sahwi, sahwiga labadiisii sujuudood, bacda alkalaami, hadal dabadii. Waa intii uu hadlay oo isagoo salaamo naqsaday. Dee markaa wuxuu u hadlay waa kan ay rasuulkii Ilaahay yidhi maxaa dhacay, markaa iyagii hoos ay waxisu yidhaaheen, waa hadalkaas iyagina ay yidhaaheen su-aashaas ay weydiiyeen oo rasuulka Ilaahay salaadii buu ku noqday. Salaadiisu inay dhan tahay buu markaa u haystay oo uu adigu markaa waanay dee dhammaydba salaadii inaanay waxba jirin. Markaa isagoo hadalkaa la yimi ayuu haddana sujuud sahwigii ku noqday. Hadal baa ka dhacay, salaamtii way ka dhacday, sujuud sahwi buu laba yimi. Qaala Tirmidi wuxuu uhi wafilbaabi, baabka waxaa ku sugan can Mucaawiyata, xadiid Mucaawiya warinayo, waa baabkan isna mowduucan aan hayno, Abu Daa'uud iyabaa soo saaray. Mucaawiyahana kolley bal sharaxiinana waa eegan doontaan cidda haysee, maaha Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaane, waa Mucaawiyatu bnu Xudayj weeye. Waxaana ii dhacday aniga xagga hoose Mucaawiyatu bnu Khadiij baa dhacday, kha baa dhacdee, laakiin cidday la midi way saxan doonaan, waa xa weeye, Xudayj weeye, maaha Khadiij ma aha ama Khudayj midna maahe.
Wa Cabdillaahi bni Jacfarin, iyo xadiid kaloo Cabdullaahi bni Jacfar warinayo, iyo wa Abi Hurayrata, xadiid Abu Hureyra warinayo. Xadiidka Abu Hureyra dee waa xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen, waana xadiid haddii ala yidhaha inoo soo socdo, kaas buu noqonayaa. Weli axaadiidan wadaynaa. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xadaanaa, qaala Abu Ciisa xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala akhbarana Hushaymu can Hishaam bni Xasaan can Maxamed bni Siriin can Abi Hurayrata. Waa xadiid kale oo xadiidkii Abu Hurayraba weeye, isagoo dheerna gees waa inooguba dambeeya. Dee waana sanadkana waa sanad saxiixa, isna waa xadiid inoo saxiixa. Baabka saddexan xadiidkan aragnayba waa axaadiida saxiixa. Oo muxuu yidhi? Ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, sajadahumaa, labadaa sujuudood uu la yimi bacda salaami. Xadiidkiisu isagoo dheer buu inoo dambeeya, waa xadiidkii Dulyadayna qisadiisu ay kuba sugnayd. Dee isagoo salaamo naqsaday dabadeed ayuu la yimi oo uu la markaa sujuuday in labadii sujuudood salaamtii oo dhacday, weliba isagoo laba ragcadood ku noqdo markuu ka baxay dabadeed ayuu sujuuday. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix, waqad rawaahu Ayuubu wagayru waaxidin can Ibni Siriina. Way imika waxaan aragnaa xadiidkan Hishaam ibnu Xasaan oo dadkii Ibnu Siriin asxaabtiisii ay talaamiiddiisa kuwii uguba idqaan badnaa xadiidkiisa kaba midaa warinayo, Ibnu Siriin ka wariyey. Waxaanu inoo sheegay imaamkii Ayuub ibnu Abi Tamiima ama Ayuub Sakhtiyaani iyo qolooyin kaleba inay iyaguna Ibnu Siriin ka wariyeen, oo maaha Hishaam keliya ee dad kala duwan oo hiqaadii ruwaadda ka mida ayaa xadiidka Ibnu Siriin ka wariyey. Wa xadiid Ibnu Mascuudin xadiidun xasanun saxiix. Waalcamalu, camalkuna, calaa haadaa, xadiidkan Ibnu Mascuud aynu soo maray si aynu ka qaadanayna ama inoo faa'iideynaya camalfalka lagu camalfalayaa yahay cinda bacdi ahlicilmi, ahlucilmiga barhkood agtooda. Kolleyna waa a'immada intoodii badnayd weeye, waa jumhuurulculamaa. Oo muxuu taa uga jeedaa? Waa tane, qaaluu waxay yidhaaheen culimmadaasi ama jamaahiir alculamaa oo ay kaba mid yihiin dee imika Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo maalmo Shaafici iyo Maalik iyo Axmed iyo jumhuurulculamaaba, waxay yidhaaheen idaa salla rajulu, ninku hadduu tukado aduhra khamsan, haweeneydu waa la mid, casar iyo salaad kaloo la siyaadiyaana waa isla mid uun, waa ragcad aan salaaddii ka mid ahayn buu u kacayoo waa saas u tukaday. Fa salaatuhu, salaaddiisii kol haddii aanu ogaan markuu ka baxuun is ogaado, fa salaatuhu, salaaddiisaasi jaa'isatun, mid fushay weeye, waa mid taam noqotay, intaasay salaaddiisu uguba dhan tahay. Laakiin muxuu samaynayaa? Wasajada sajdatay sahwi, labadii sujuudood ee sahwiguu laba imanaya. Wain lam yajlis fi raabicati, Xanafiyada khilaafkood buu imaka ishaarayaa, tii afraad yaanu fadhiisaninba. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaqa, wataan leenahay jamaahiir alculamaa qowlkood wey. Oo maxay halkan tahay? Ruuxu hadduu imaka sahwiyo uu ragcad u kaco ziyaado ah, dee dadkii ma'muumiinta ah ee garanayay inay ragcaddani ziyaado tahay kuma raacayaan aslan. Waqtigaa hore waxay saxaabadu ugu raaceen may garanayn in salaaddii wax laga bedelay oo waxyi kala yimi oo la siyaadiyey in kale may kala garanayn. Inay nuqsaani timi salaaddii markuu labada kaga baxay ama saddex kagaba baxay iyo oo salaaddii la yareeyey in kale may kala garanayn, saasay uguba raaceen. Laakiin innagu salaaddii waan garanaynaa, xukunkeedu waa taam, in wax isbedeli maba jirto. Markaa ruuxii imaamku hadduu kacuu sahwi u kaco, ziyaado uu ku daro, horta ma'muumiintu kuma raacayaan. Isaga salaaddiisu may burinoo wuu sahwisan yahay iyaga, laakiin ninka garanaya inay ziyaado tahay iska raacay salaaddiisii ma jirayso weeye taas. Marka maxay tahay uun? Way fadhigay ku sugi, waanay dee tasbiixdii ama way la iman iyo tambiihii bay laba iman. Taasi waa mid. Haddaba hadday dhacdo imaamkii inuu ogaado inuu ziyaado ku jiro, markaa ma sii wadayo aslan, wuu fadhiisanaya, ma sii wadayo, uu fadhiisanaya iyo ruuxii kale siyaado uba kacay. Laakiin sidanoo kale hadduu dhammaysto oo markuu dhammaystay uu ogaado, salaadaasi ku noqod ma laha, saasay ugu dhan tahay, inay wuu ilowsanaa, wuu sahwisnaa. Laakiin muxuu la imanayaa? Sujuudi sahwi buu laba imanaya intaa weyn. Laakiin hadalkan uu inoo raaciyo ta afraad yaanu fadhiisanin, khilaafu inoo soo wada ayuu sheegayaayo. Macnaa hadduu markuu tii afraad ka soo toosay sujuuddoodii toos uba kacay, iyo haddii uu intuu waxoogaa yar fadhiistay hakaday uu haddana kacay oo kale, waa isla midoo xukunkan isma bedelaye.
Salaadiisu way u dhan tahay, sujuud sahwina uu la imanayaa. Intan wuxuu kaga ixtiraazaya oo tan waqaala bacdum, barhkood baa waxay yidhaaheen oo qowlkii xanafiyada oo kale, idaa salla duhra khamsan, hadduu ruuxu duhurkii tukado xaali uu yahay shan oo shan ragcadood, walam yaqcud fi raabicati, tii afraad aanu fadhiisan, miqdaara tashahudi, atixiyaadkii in leeg, fasaad salaatuhu, salaadiisaasi way buraysaa. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriy wa bacda ahli lkufa. Laakiin dee xadiidkii waan haynaa, jamaahiir alculamaana qowlkood weeye, daliilkiina waan haynaayo, wax salaadu ay ku buraysa ma aha kol hadduu ruuxani saawisanyay. Iyagaa arrintoodu maxay tahay? Qowlkan uu soo naqliyey, ruuxu markii uu afraad ka soo kacay hadduu fadhiisto waxoogaa, dabadeedna isidhaa malaa maad dhammaynoo uu kaco, laakiin in atixiyaadkii lagaba aqriyay waa fadhiyey, markaa salaadiisii waxba ma noqonaysee waa dee u dhammaanaysaa weye. Laakiin hadduu markii toosun u kaco, ziyaadadana aanay salaaddii ka mid ahayn, salaadaasi way buraysaa. Laakiin kol hadday saawi tahay, ama ha fadhiisa ama yaanu fadhiisanine, ma burayso, salaadiina way u dhan tahay, sujuud sahwigaasunbuu la imanayaa. Taas weeye. Sujuud sahwiguna qoor buu laba imanayaa. Dee rasuulka Ilaahay markaa uu loo sheegay salama naqsi ay waxa weeyaan uu leynay wuxuu harsanay ma jirto, atixiyaadkii unbuu dib u fadhiisanayaa kii kacay, ka kalena uu dhammaystaybo salaaddii uu kaba baxay, sujuud sahwi markaa dabadeed buu laba iman, bacda salaam bay noqon, bacda salaam bay noqonaysaa sujuud sahwigaas. Waayo rasuulka Ilaahi waa sidii uu laba yimi, salaaddii oo uu dhammaystuu kaba baxay ayuu ogaaday inuu wax ka tego, markaasunbuu sujuud sahwiga dib uguba noqday. Sujuud sahwigaa dabadeed miyay salaam dambe raacaysaa mise ma raacayso? Weli abwaabta inoo socota. Baabu maa jaa fi tashahudi fii sajdatay sahwi. Baabu maa jaa wuxuu baabaysan yahay wixii yimi fi tashahudi, atixiyaadka la atixiyaadsanayo, fii sajdatay sahwi, sahwiga labadiisa sujuudood. Macnuhu waxa ay tahay ruuxuu salaadiisii dee aakhirkeedii unbay sujuud sahwigu dhacaysaa. Haddii uu salaad sujuud sahwigii laba yimi, bal miyuu intaanu salaamo naqsan atixiyaad miyuu ku noqonayaa, dabadeed buu salaamo naqsanayaa, mise sandee inaguba agteenna macruufkuba ah waxa weeye toosunbuu u salaamo naqsanayaa? Taasna uu kala qaadi doonaa. Hadday dee salaadani ay waxa weeye imaka tii ay tii Ibnu Buxayn oo kaliya aynu soo marrayba ay tahayoo uu isagii isagoon salaaddii ka bixin baabuu sujuudayaa salaaddiiba, taasi atixiyaad uma baahno, waatuu ina odhan doono dee toos buu gaba bixiye. Sida suuradan oo kale isagoo salaaddii dhammaystay uu ogaaday uu sujuud sahwigii dib ugu noqday, ma atixiyaad buu laba iman oo dabadeed buu salaamo naqsan, mise toosunbuu salaamo naqsanaya markaa salaamo naqsigiisii? Waa masalada baabka tu uu ku keeno wixii kuba soo arooray halkan tashahud la atixiyaadsado sujuud sahwiga dabadeed, maxaa taas miyuu jira mise ma jiro? Tii buu imaka xadiidyadan noogu keeno. Wuxuu yidhi: Xadaثna Moxamed bn Yaxya annaysaburiyu qaala akhbarana Moxamed bn Cabdillaahi alansaariyu qaala akhbaranii Ashcahu can ibni Siriina can Khalidin alxadaa'i can Abi Qilaabata can Abi Lmuhallabi can Cimraana bni Xuseyn. Waa sanadaadu dheer oo dad dee isku dhow dhow oo ama dabaqadii iskuba dhow ayaa iyaguna dhexdoodii wax kalaba warinaya. Bal matalan Ashcadkana Ashcad ibnu Cabdilmalik baa la yidhaha, waa nin hiqa ah. Bal sanadka kolley isagaa ka yar hadli doona. Khaalid Alxadaana, Khaalid ibnu Mihraan way horeynuu soo maray. Alxadaana waa ninkii kaba iyo waxyaalaha ama samaynaya ama iibinaya oo kale, laakiin isagu qolooyin buu la fadhiisan jiray sidaan hore u soo sheegno, halkaasunbaa laqabku ugaba yimi. Abuqilaabana Cabdullaahi ibnu Zayd Aljarmi baa la yidhaah, waa nin taabici oo dhexe isagu. Abilmuhallabna waa adeerkii, isagaa magaciisa bal inoo sheegi doono, khilaafa kuba sugnaada magaciise, waa taabici weyn isagu. Ninka Abulmuhallab laba yidhaaho ayaa Cimraan ibnu Xusein xadiidkan ka warinayo. Wuxuu yidhi: ana nabiya, nebigu, sala allahu calayh wasalam sallaa bihim, wuu tukiyey, salaad buu tukiyey, fasaha, uu sahwiyey, fasajada sajdatayni. Kolley casar baa riwaaye uu leeyay kuba timi oo saddex ragcadoodba inay ahayd intuu markaa kaga baxay. Bal waxa weeyaan oo dadkii inoo warinayuu Cimraan ibn Xusein kaga midiyey sahwigii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, laba sujuudood buu sujuuday, uma tashahada, atixiyaad baabuu laba yimi. Markuu labadii sujuudood sujuuday ayuu atixiyaadkii la yimi, uma sallama. Tashahudkaa dabadeed Ayuu salaamo naqsaday. Waa tashahud ka dambeeya sujuud sahwiga, tashahudkiisii kale waa u horreeyey. Bal xadiidka waan arki doonaa iyo umuurihiisi. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun gariib. Waa intaas bayna qowseyn waxa ii taalla saxiixun baa ii taalla, oo nuskhooyinka intooda badan xasanun gariibun baa dhacday. Laakiin Axmed Shaakir isagoo bacda nusakh waxa weeyaan u tiiriyey ayay cibaaradan saxiixun ay dhacday. Cibaaradaa saxiixa ay dhacday waa nusqo isaguna uu soo dhigto. Laakiin waxaa jirta nuskhooyinka intooda badan waxaa inoogu suganee xasanun qariib oonayna saxiixu la socon ayuunbaa saxiixaho. Dee nuskhooyinka badankoodiina may dhicin. A'immadii waaweyneyd ee xadiidka ka hadashay sida Mizi oo kale iyo Mundiri iyo Ciraaqi iyo markay ka hadlayeen Tirmidi wixii uu ku xukumay taxsiinunbay soo naqliyeene, ina Tirmidi kamay soo naqlin tasxiix. Oo bal markaa waxaan leenahay nuskhooyinka qaar haba dhacdo bayna qowseyn ha taalasan, bayna qowseynka waxay u geliyeen waa bacda nusakh, nuskhooyinkaan isku waafaqsanayne. Bal waxaan leenahay waxaa raajixa ama qowlkii in dee xasan saxiix qariiba lagu gaabsado, taasi waa mid. Bal markaa xadiidkana maxaa inoogu sugan? Uma tashahada uma sallama, tashahudkaasaa inooguba sugan. Waxaana jirta in axaadiidan xadiidkan Cimraan naftiisa iyadoo dee riwaayaadka kale ay inoogu yimaadeen oo lafdigaa tashahud aanu inooguba sugnayn. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari oo kale lafdigan uma tashahada wuxuu ku tiriyaa shuduud buu ku tiriyaa. Ninkan Ashcad ibnu Qays ee Ashcadka aan hayno ayaa dee la gaar noqday qolooyinkii kale xadiidka wariyey dariiqa Cimraan booliba kuba wariyey, iyagu lafdiga tashahud kumuu sugnayn, oo wuxuu ka dhigaa lafdigan haddii xadiidka aan taxsiinno xasan kaba dhigno dee isagii ooba nin hiqaae lafdigani inuu shaad yahay ataxiyaadku. Waxaa la mida Albani oo kale, isagoo waxa weeyaan wuxuu saxiix yeela ayuu dhahaa dee ama meye wuxuu yidhaha shaadun bidikri tashahud. Intaa tashahudka sheegitaankiisa xadiidkan shuduud baa ku suganoo. Bal waxaan leenahay iyadoo riwaayaadkii kale ay jiraan ee iyadna xadiidka Cimraan ah iyo axaadiida kale oo lafdigan tashahud aanu kuba sugnayn, intan inuu rasuulka Ilaahay atixiyaadsaday waa wax raawi la gaar noqday, ruwaaddii kalena aanay ku waafaqin. Waana noocaa shaadka la yidhaaho ee dee dadkii iyagu hiqaadka ahaa ama ruux hiqiiba ama ruux xasanka darajadiisu ay tahay xadiidkiisa uu ku khilaafo, markaa riwaayadiisa dee shaadkii laguma camal falayo, riwaayaadka kalaa lagu camal falayaayo. Bal waxaan leenahay intan tashahud iyo rasuulka Ilaahay inuu halkaa atixiyaadsaday sujuudu sahwiga dabadeed inooma sugno, waa shaad baan leenahay, kumana camal falayno. Ee dee sujuudda dabadeed waa la iska salaamo naqsan un. Wa rawaa Moxamed Ibnu Siriin can Abilmuhallabi wa huwa camu Abi Qilaabata gayra hada alxadiid. Wuxuu leeyahay Moxamed Ibnu Siriin Abulmuhallabo maanta laba nin ay u dhaxayso, waayo waxaa u dhexeeya Khaalid Alxadaa iyo Abuqilaaba u dhexeeya. Axaadiis buu kaba wariyay, bal kitaabkeenna kuwa sugan xadiidkii rasuulka Ilaahay, xadiid noo dambeeyo Najaashi markii uu dhintay inuu rasuulka Ilaahay dadkii u sheegay dee nin muslima ama ay walaalkoodii inuu dhintay oo markaa uu dadkiina uu tukiyey salaadii qaa'ib. Moxamed Ibnu Siriin baa xadiid inoo soo socday Abulmuhallab toos kaba warinayay. Marka muxuu halkan Tirmidi ugaba jeedaa? Xadiidkan oo kale Abulmuhallab iyo Moxamed laba u dhaxeeya, laakiin Moxamed Ibnu Siriin axaadiid kale ayuu kaba wariyo oon xadiidkan ahayn, isagoo Abulmuhallab dee waanu toos waabuu gaadhayoo Khaalid Alxadaa isagaa ka yaraa Moxamed Ibnu Siriin. Waa min baabi riwaayat alakaabir can alasaaqir bay noqonaysaa. Markaa Moxamed markuu Khaalid Alxadaa ka warinayo, Abuqilaabana way siman yihiinba. Abulmuhallab baa dabaqada ka horreysa ee taabiciinta ah. Marka wuxuu leeyahay xadiidkan aan aragno imika nusuul ha jiro, ha dhaadhaco Maxamed Ibnu Siriin laba darajo ha dhaadhace, laakiin axaadiid kaleo Abulmuhallab kaba wariyaa waa jirta. Wa rawaa Muxamedin hada alxadiid, Moxamed xadiidkan waa wariyey can Khaalidin Alxadaa can Abi Qilaabata can Abilmuhallab, oo iyadoo uu Abulmuhallab laba kulmay ayuu haddana laba ay u dhaxaysaayo san uu xadiidkan kuba wariyey. Wa Abulmuhallabi ismu Cabdiraxmaan ibni Cumar, wa yuqaalu aydan Mucaawiyatu bn Camri. Magaca dambey raajax yeelaan, bal magac saddexaadna way sheegaan, kaa dambe ee uu Tirmidi dambaysiiyey bay raajax yeelaane, bal magac taas baa la yidhaha Abulmuhallab. Abuqilaabana waa Cabdullahi bnu Zayd, hore inuu soo maray. Waqad rawaa Cabdulwahaabi Athaqafiyu wa Hushaymun wagayru waaxidin hada alxadiida can Khaalidin Alxadaay can Abi Qilaabata biduulih.
In Khaalid Alxadaa imanka Maxamed Ibnu Siiriin baa ka wariyey, Cabdulwahaab Athaqafi, Hushaym ibnu Bashiir iyo qolooyin kaleba xadiidka Khaalid way ka wariyeen, laakiin intan waa ka dheeraa oo xadiidkan intan imika aan hayno isagoo kaba dheer ayay kaba wariyeen. Wa huwa xadiidu Cimraan ibni Xuseyn ana nabiya sala allahu calayh wasalam sallama fi halaati rakcaati min alcasri. Xadiidku halkan mukhtasar abaadee waa xadiidkii macruufka ahaayee Cimraan ibni Xuseyn warinaya, rasuulka Ilaahay salaad casar isagoo dadkii tukinaya saddex ragcadood markuu tukaday salaaddii ka baxu bal kacay. Saddex ragcadood markuu ka baxay ayuu kacay. Markaasaa nin u tego uu ku yidhi dee sidaasaa jirto. Rasuulka Ilaahay baa soo noqdo, ragcaddii dambe intuu laba yimi ayuu deeta haddana markuu dhammaystay ayuu sujuud sahwigii la yimi. Oo waa kama faqaama rajulun yuqaal lahu Alkhirbaaq, waa isagoo rasuulka Ilaahay kacay halkii uu dadka ku tukanayay kaba kacay baa ninkan Khirbaaq la odhanaya Dulyadayn uu u tegay oo uu yidhi salaaddii ma waxba iskaba bedelay? Oo markuu arrinkii ogaaday rasuulka Ilaahay wuu soo noqday, ragcaddii unbuu tukaday, dabadeedna wuxuu la yimi sujuud sahwigii. Wakhtalafa ahlucilmi, bal markaa xadiidka hore waataan leyna shuduud baaba jire, laakiin waxaa inooguba yimid tashahud fii sujuud bacda sujuudi sahwiye. Culimmadu way isku khilaafeen fi tashahudi fii sajdatay sahwi, tashahudka bal maalan sujuudu sahwiga markay noqoto dabadii tashahud iyo atixiyaad lalaba yimaado. Faqaala bacduhum, barhkood waxay idhaaheen yatashahadu fiihima, labadaba waxa weeye waa markan uu isagu labadii ragcadood laba tukado, labadii sujuudood uu laba yimaado, in waxa weeyaan wuxuu samaynayaa oo ama ha noqoto arrinkani qabla tasliim ha sujuudaya ama bacda tasliim yatashahadu fiihima, tashahud buu laba imanoo markaasuu wayusalimu salaama naqsan. Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhaaheen laysa fiihima tashahudun wa tasliim, waa culimmada barhkood, tashahud iyo tasliimtoona kumaba sugna. Waidaa sajadahumaa qabla tasliim lam yatashahad, horta tashahud maba jiro. Dee imanka haddii uu bacda imanka isagoo salaami u horreysay uu sujuud sahwi la imanaya tani tahaye, laakiin hadduu sujuudo qabla tasliim sida xadiidkii Ibnu Buxayne oo kale lam yatashahad, tashahud lamaba imanayo. Wa huwa qowlu Axmed wa Isxaaqa, qaala idaa sajada sajdatay sahwi qabla asalaam lam yatashahad, hadduu sujuuddii sahwiga la yimaado qabla salaam lama imanayo, imika lama imanayo tashahud. Xaasilku waxa weeye baabkii uu inoo dhammaaday, bal tashahudkan xadiidkaasaa kuba yimi. Xadiidkana intaas riwaayaadka kale xadiidka lamay socon, uma tashahadadaas lamay socon. Riwaayadan Ashcad Ibnu Cabdilmalik bay kuba timi, waana ta aan leenahay a'immada dee bacdi kaba mida waxay ku xukumeen inay intaasi shaad ay tahay. Hadday shaad tahayna waxba camal halkan kuma binaynayno. Markaa waxay noqonaysaa uun ruuxu hadduu sujuud sahwi laba mee sujuud sahwi uu saaran yahay, dee hadduusan inagu aan samayno intaanu salaamo naqsan waxa weeyaan uu sujuudayana atixiyaadkii isagoo dhammeeyaabuu sujuudayaa, atixiyaad lagu celiyaa ma jirta, uu salaadii unbuu kaba bixin. Hadday bacda salaam ay tahay, iyadaynu xalayna wax ka soo marnay axaadiisna ay noo dambeeyaanna, bacda salaam arrintiisu ay tahay inaa tashahud dambuu ku soo celinayaa ma jirtee, bal markaa uu sujuud sahwigii laba yimaado, xadiidka Abu Hureyre inoo soo socda salaam uu ka aamusay, laakiin riwaayada Cimraan bay kuba timi inuu salaam laba yimi, tashahud dambe oo lagu soo noqonayaa maba jirto. Bal markaa taas baan leenahay ee barhkood in salaada qabla tasliim iyo bacda tasliim kala farqiya markay sujuudu dhacaysana culimada way jiraan, ee bal taas baan leenahay xadiidkool haddii intaasi ay shuduud aw kuba sugan yihiin. Bawma jaa, bal kolley sharaxana waynu eegan doontaan in kol hadday qabla salaam tahay jumhuur culamaa tashahud lama soo celinayo, laakiin markay bacda salaam ay tahay ayaa barhkood dee san oo kale ay ama Tirmidi ama Axmed iyo Isxaaq iyo lagaba soo naqliyay tashahudkaasi inuu jiro. Bal waxaan leeyahay sida raajaxana waxba inaan tashahud jirin weeye. Kolley markuu sharaxa idiin bilaabayna isagoo Buwaydi can Shaaficiyi hadal ka soo naqliyey ah si wax tashahud lalaba imanayo, ayaa waxay i taalla wakhada'uuhu meel ah ayaa hamsadii iyo dee wow labaad baa jirta uun oo wowdan hamsadu saarantay mid kaleoo waa ti waawuljamaaci oo waxay khada Buwaydi naqliga uu Shaafici ka soo naqliyey culimmadu waxay ku tiriyeen ama waxay ku xukmiyeen khada inuu yahay, oo waayo wixii macruufka ahaa ee isaga lagaba garanaya maahe. Tan uga jeedaa aniga khada'uhu Unbaa ii dhacdo, wowdii labaad baa dhacsan oo markaa macnihiina uu isbedelaye, wakhada'uuhu weeye halkaas cidda ila mid ah. Baabu maa jaa fi rajuli, wuxuu baabaysan yahay wixii kuba yimi nin yusallii tukanaya, haweeneedna waa la midun, oo fa yashuku shakeeya fi ziyaadati wa nuqsaan, salaaddii isagoo ku dhex jira ayuu shaki ka gelayaa salaadda intuu tukaday, ma saddexba ma afarba ma laba ma saddexba, tii buu kala garan waayaayo shaki baa kuba imanaya. Bal ruuxaasi salaadiisii muxuu yeelayaa? Taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala akhbarana Ismaaciil bnu Ibraahima qaala akhbarana Hishaam addastawaa'iyu can Yaxya bni Abi Kathiirin can Ciyaad bni Hilaalin qaala qultu liabi Saciidin. Sanadka kolley in badan waan soo aragnay Hishaam Dastawaayi, xalayna waa inooguba sugnaa. Ismaaciil ibnu Ibraahim waa Ismaaciil ibnu Culayo, isna waa inooguba sugnaa, iyo Yaxya ibnu Abi Kathiir iyo casharkii horeabay inooguba jireen. Laakiin nin Ciyaad ibnu Hilaal la yidhaaho ayaa Yaxya ibnu Kathiir oo isna sigaara taabiciin uu kaba warinaya, taabici dhaxa ah, waa ninka saxaabiga xadiidka ka warinaya. Ciyaad ibnu Hilaalla waa la yidhaha, Ciyaad ibnu Abi Zuhayrna way yidhaaheen Alansaari. Kolley waa nin majhuula baan leenahay, nin aynu garanayno cadaaladiisa la og yahay ma aha, taabici dhexa weeye. Waxaanu la gaar noqday riwaayada oo keligii wax ka wariya, cid labaadoo wax ka warinaysa ma hayne, Yaxya ibnu Abi Kathiir baa wax ka wariyo, bal jahaaladaas ayaa jirta xadiidka. Qaala wuxuu uhi qultu waxaan ku idhi liabi Saciidin, Abi Saciid baa waxaan ku idhi, waa Abi Saciid Alkhudri, Ciyaad baa odhanaya, axadunaa midka annaga naga mid yusallii wuu tukanaya, falaa yadri maba garanayo kayfa sallaa siduu u tukaday, inta uu tukaday baa hadhow shaki ka gelaya aanu garanahaynba, muxuu yeelayaa? Faqaala wuxuu yidhi markaa saxaabigaas Abu Saciid Alkhudri, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu tukado oo uu salaad tukanayo, falam yadri aanu garan kayfa sallaa siduu u tukaday iyo inta uu tukaday uu garan waayo, falyasjud. Xadiidku aad buu mukhtasar u yahay, axaadiidtee saxiixa oo inoo dambaysa ayaa jirta, oo waxa weeye horta waa inuu dee ku bineeyo wixii uu hubay, yaqiintaa lagu binaynaya. Haddii saddex iyo afar uu kala garan la'yahay, dee ragcadda shanaad waa mashkuuk, shaki baa ku jira, laakiin wuxuubaa saddexoo saddex buu kaba dhigi, hadday labiyo saddex tahayna labadiibuu ka dhigi, yaqiintiibuu raacaya, wixii uu hubaalkaabuu raaci, salaadiibuu saa ku dhammaysan. Markuu saa ku dhammaysto ayuu sidan yeelayaayo, falyasjud markaa ha sujuudana sajdatayni laba sujuudood, wahuwa jaalisun, weliba intaanu salaamo naqsan weeye, sidaasaa xadiidka kuba yimi, isagoo fadhiya, waa atixiyaadkii markuu dhammaystay qabla tasliim weeye ha sujuudo. Taas baa waxay noqon haddii salaadii waxa weeyaan tarqiim bay lishaydaan noqon weeyaanoo shaydaankii dee waxaan labsigan geliyey, waswasadiisa ku riday shakigan, ayay taasi dullayn u noqonaysaa iyo ihaanaysiba u noqon. Falyasjud sajdatayni wahuwa jaalisun. Qaala wuxuu ihi markaa xadiidyadii way noo soo socdaan, kaba dheeraa ee kaba sii basisnaa. Qaala wafi lbaabi can Cuthmaana wabni Mascuudin wacaaishata wa Abi Hurayrata. Macnaa baabkan ah shakiga iyo salaada marka la shakiya la garan waayo tiradii la tukanayo ruuxii dee salaaddiisa oo kuba jira, hadduu ka baxo oo uu salaaddii dhammaysto oo dabadeed isagoo ka baxay shakigaasi ku yimaado, wax ka soo qaad ma laha, kuma noqonayo salaaddii, wax uu ka soo qaadayaa ma jirto. Laakiin waa inta uu salaada ku dhex jiro weeye shakigii ku yimaadaan ayaa axaadiid saxaabadan kale warinaya baa kuwa timi oo qaybo way noo soo socotaa. Qaala Abu Ciisa xadiidu Abi Saciidin xadiidun Xasan. Kolley waa ta aan lahayn jahaala hayba jirta, dee iyadoo uu ninka majhuulkii kuba suganyana Xasan ma noqonayo, laakiin xadiidkoo dee xadiidkii Abu Saciid ah duruq kalena uu leeyahay, riwaayaad kalena uu leeyahay onu isaga kuba sugnayn, macnahana ay kuba yimaadeen halkani mukhtasar haba aadee, mutaabacaadka iyo shawaahidda uu leeyahay taxsiinka keentay baan leenahay ama inuu Xasan yeelo. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Abi Saciidin min gayri hada alwajhi. Macnaha wuxuu leeyahay Abu Saciid xadiidkan waa laga wariyey, bal Muslim baa ka wariyey isnaad aan kan Tirmidi ahayn, isnaad kaleu kaga wariyey oo Muslim baaba kaga wariyey oo dee saxiixba waxyaalahaasuu imaka u taxsiiniyey imaamku. Waqad ruwiya can nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa kaloo lagaba wariyey xadiidkan, waa xadiid Axmed iyo ay sooba saareen, anahu can nabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala inuu yidhi: idaa shaka hadduu shakiyo axadukum axadkiin Fi lwaaxidati wathintayni, ragcad miya mise waa laba ragcadood, taas baa shaki ka galay. Falyajcalhumaa, ha ka dhigo waaxidatan, oo dee ta wixii tan ziyaadadaa lama hubo, waxa la hubaa waa cadadka yar, tirada yar, mid ha kaba dhigo. Waidaa shaka, hadduu shakiyo, fi lithnatayni wathalaati, laba ama saddex, garan waayo ma saddex baa mise waa laba, taa shaki ka galana, marka iyadana muxuu ka dhigi? Fi alithnatayn buu ka dhigayaa, oo tii labaad labuu ka dhigi, intii kale ayuu dhammaysanaya salaada u harhsanayd. Dabadeedna muxuu yeelayaa? Falyasjud, ha sujuudo, fii dalika, waa shakigaasi markuu ku yimaado ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood, qabla an yusallima, intaanu salaadii kaba bixin, intaanu salaamo naqsan, laba sujuudood haba sujuudo. Axaadiistu way noo socon doontaa haddii a la idhaaho. Imaka xadiid iyo kale oo iyaguna saxiixa bay noo dambeeya haddii a la idhaaho oo inoo iman doona. Macnuhuna waa macnaha inoo cad baan filayaa, labsi aanu ku jirinoo ruux haddii shaki galo salaadiisiina uu kala garan waayo, hadduu wuxuu wax caarido yahay isagoo garanaya wixibaa wax qalbigiisa kusoo dhaceenoo wax ku sugnaaday qalbigiisii maa, taas waxba uma dheg raaricinayo, laakiin shaki baa meesha yimi uu kala garan waayeyba intii uu tukaday, cadadka yar buu qaadan. Waa taas. Axaadiid iyaguna waxay inooguba timi falyataxara sawaab, taxari macnaha bal markaa uu shakigaasi ku yimaado ha eego danigiisuu badan yahay, kuwii leeyahay waaba kaaseenu ka geynahayn, haba eego oo markaa kaa ha kuba bineeyo. Dee bacdigood baa yidhaha haddii shakigii uu kala raajax noqon waayona sidan baa la raaci, haddii dee jaanib ay u raajax noqotona jaanibku isleeyahay mee kaas baa sawaabkii ah, kaas buu raacayaa. Laakiin barhkood waxay yidhahaan sawaabkan la sheegayaa ee la leeyahay u qasta sawaabku waa albinaa cala alyaqiin, wixii la hubay oo lagu bineeyo, waana tirada yar. Waalcamalu calaa hada cinda asxaabina, camalkuna wuxuu leeyahay xadiidkani si uu inoo faa'iideynaya axaadiida laba midkii oo ah in waxa yar la qaato, tirada yar la qaato ayuu yahay cinda asxaabina, dee ahla xadiidkiiyo dee markaa jamaahiir alculamaaba waa taas, yaqiintaa lagu binaynayaa, marka dambena sujuudu sahwi baa lalaba iman. Xadiidkana waxaa inoogu sugan tani bacda tasliim ahay, intaanu salaada kaba bixin, taas baaba inooguba sugan. Wa qaala bacdu ahlicilm, bacdigood baa waxay dhahay idaa shaka, haddii uu shakiyo, fi salaati falam yadri kam salla, uu garan waayaba intuu tukaday, falyucid, salaaddii ha ku soo celiyo. Laakiin waa bacdigood waxay dhahay axaadiidii waa ta aan hayno, xadiid bay soo qaadeen macnahaasi kuba yimi, laakiin axaadiidan saxiixee keenaysa wixii la hubay ee yarawn in la qabsado, xadiidkaasi wax caaridaya ma waa xadiid dacfi uu kuba sugan yahay oon kuwan caarid ahayne waxba salaad laguma celinayo. Waatan idhi haddii uu salaadda isagoo ka baxay, eeg markii hore caadi buu ugaba baxay, markuu ka baxay dabadeed buu shakiyey, uhi talo maxaa tukatay, markaa taas iyada wax ka soo qaad ma laha, kuma noqonayo. Laakiin salaadda markuu ku dhex jiro inta yaqiintuu ku binayn, waxaa marka dambe sujuud sahwigaasuu laba iman. Xadaثna qutaybatu qaala akhbarana laythu can ibni shihaabin can abi salamata can abi hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiidka inoo soo socdaa, waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, rijaashuna waa rijaashii dee ama aimada intuba waa imaamiye dadka xadiidka inoo warinaya. Abu Hurayra wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi, ina shaydaana, shaydaanku, ya'tii, waa u imanaya, axadakum, axadkin, fii salaati, waa tii xagga aadaanka, marka aadaanka la bilaabuu cararayaa, fogaanayaa, si aanu kelimaadkaasi aanu markhaatibo ugu noqon mu'adinka ama kuwaasba aanu uba maqal. Aadaanku markuu dhammaaduu soo noqon, haddana iqaamaduu carari, marka ay dhammaatuu soo imanayaayo shaqsigii iyo qalbigiisii iyo naftiisii baabu kala dhex gelayaa, wuxuu xusuusinayaa waxaanu xusuusnayn, xadiid baa saa inooguma yimi ayuu xusuusinayaa. Markaas siuu salaaddii laga yeelayaana waa tane, axadkiin buu uba imanayaa fii salaatii, salaadiisa dhexdeed, fa yalbasu caleyhi, uu ka khaldayaa weeye, uu ka dhehgelinayaa oo waxyaale aan markii hore xusuusnayn oo hawlihiisii ama umuuro aan markii horeba qalbiga ku hayn ayuu xusuusinayaa, xataa laa yadri, ilaanu garan ruuxii, kam salla, inta uu tukadayba uu garan waayo. Fa idaa wajada dalika, arrinkaa la sheego oo ah talbiiskaa shaydaan iyo inuu ruuxu garan waayey intii uu tukaday, haddii taa naftiisa uu ka dareemuu helo, dee yaqiintiibuu ku binayn sida axaadiida inoogu sugan, tiradii yarayd buu qaadan. Marka uu taa dhammaystana ee uu yaqiintaa ku dhammaystana, albinaa cala alaqal, falyasjud sajdatayni, laba sujuudood ha sujuudo.
Walxaal huwa jaalisun, isagoo fadhiya ha sujuudo. Kolley xadiid kaloo aada u yar markaa basiisan baaba inoo soo socdo haddii alla yidhaaho, xadiid Cabdiraxmaan ibnu Cawfa. Dee macnuhuna waana masale aynu kaba dheragsanaan filayaa oo ah yaqiinta in la qaadanayo, jumhuurulculamaana ay yidhaaheen axaadiidana ay noo faa'iideynayso. Kolley sharax yar oo dheer oo markuu masalada ka hadlayay baa laba meelood nuskhadayda ay kuba sugan yihiin, laakiin sida loo yar helo ayaa adkaan doontee. Laakiin marka dee sharaxyadan waxa fiican ruuxii daalibka ahaa ee xariiska ahaa matigun kuma daysanaya inuu sharaxana wada aqriyo, markaa dee fursada ama cinda almuraajaca taa laba aqriyo. Marka labada meelood waxa weeye, fain amkana alkhuruuju bitaxari, taxariguu ka hadlayay, can haa'irati shaki, can haa'irati shaki baa ii taalla. Kollayna waa fayalbasu calayhi intaanu qaban afar sadar ka horun ama shan sadar ka hor, halkaa weeye haa'irati shaki. Halkaa kolley waxa weeye waa can daa'irati shaki, haa'ira maaha, waa daa'irati shaki weeye. Laba sadar dabadeed ama sadarka ku xiga un xadiidka Cabdiraxmaan ka ku sii xiga, wa hada taxari qad xasalat lahu diraaya, Masar baa meeshii taalla, haddana qad xasalat lahu diraaya timi, waa tarkiib aan islahayn. Halkaasna sababku muxuu noqonayaa? Wa hada almutaxari, kaa taxarigaa la yimi, qad xasalat lahu diraayo, waa yaqiintii dee uu kuba dhisay. Iyadna waa sadarka markaa sadarunbaa udhexeeya labada meelood. Wuxuu yihi imaamku: qaala Abu Ciisa, hada xadiidun xasanu saxiix. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala akhbarana Moxamed ibnu Khalid ibni Casmata qaala akhbarana Ibraahim ibnu Sacdin qaala xadaanii Moxamed ibnu Isxaaqa can Makxuulin can Kuraybin can Ibni Cabaasin can Cabdiraxmaan ibni Cawf. Waa sanad dheerba weeye oo dee dad inta badan taabiciin oo dhowra ay meeshii wada galay, sanbaa sanadkii dheereeyey. In ninka Maxamed ibnu Khaalid ibnu Casmana kolley qolooyinkiina sharaxaysa sharaxa ayaa qabtay oo wuxuu leeyahy waa nin reer Basra, saduuqa, yukhdiu min alcaashira. Kolley waa cibaaradii Xaafid Ibnu Xajar taqriibkiisii, macnaa sidiisa nin run badanaba haba ahaadee, laakiin xifdigiisu xoog badan ma laha oo waxyaala way ka dhacaan khada ah. Min alcaashirana wuxuu jeedaa waa dadkii atbaaci taabiciin buu caashiro ka dhiga, maha taabici, taabicu taabicina maaha, waa kuwii iyaguna atbaaci taabiciin, dabaqadii Imaam Axmed iyo waa kuwa ugu waaweyn, taasuu ugaba jeeda. Laakiin Basaar oo kale wuxuu sheegaa xadiid keliya inuu khada u ahaa. Aimo kala duwan sida Abu Zurca iyo Abu Xaatim iyo Imaam Axmed iyana waxay ka cabiraan laa ba'sa bihi, oo maaha khada ficilkan mudaariciisi marar keniya si wax akhdaadiisu badnayd, akhdaad sidaasa ma laha. Asxaabu sunan alarbac baana wax kaba wariyaan. Wuxuu yihi haddaba Cabdiraxmaan ibnu Cawf, laba saxaabina xadiidkay ku wada jiraan, Ibnu Cabaas baa Cabdiraxmaan kaba warinaya, qaala: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu, xaaluu ku qowlayo: idaa saha, hadduu sahwiya, axadukum axadkin fii salaati, falam yadri, aanu garan, waaxidatan mid, sallaa inuu tukaday, aw ithnatayni laba, falyabni calaa waaxidatin, mid keliya ha ka dhigo oo ha ku bineeyo. Fain lam yadri, haddaanu garan, hintayni laba sallaa inuu tukaday, aw halaatan ama saddexna, falyabni calaa hintayni, laba ha ku bineeyo oo ha ka dhiga laba. Fain lam yadri, haddaanu garan, halaatan saddex sallaa inuu tukaday, aw arbacan afarna, falyabni calaa halaatin. Kolliba tirada yar ha qaata, taas baa hubaal ah, waa la hubaa. Ta kale waa wax laga shakisan yahay, waa shaki uun. Markaa dabadeed uu dhammaysta ee uu ku dhammaysto dee intii albinaa cala alaqal, waliyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood, qabla an yusallima. Shakigu markay noqoto iyo markaas atixiyaad dhexa lagaba tegay oo kale iyo iyada waxaa inoogu sugan inay qabla salaam ay tahay sujuud sahwigu. Markan ay tahay dee ziyaado salaada laguba daray, sida xadiidkii Ibnu Mascuud kaba soo baxnayo, ayaa khilaafka ahlucilmigu yahay ma bacda salaam baa mise waa qabla salaame. Laakiin halkan oo kale shakiga waa qabla salaamun. Axaadiidan waa taa inta aan sooba arkaynay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasan gariibun saxiix. Gariib wuxuu geliyey bayna qowseyn ee wuxuu leeyahay waa xasan saxiixa. Kolley sidaa saxiixnimada uu saxiix yeelayna waa sida dee Albani oo kale iyo Axmed Shaakir iyo ay saxiix yeelaan, laakiin shaarixuna waa soo naqlinaya. Dee Xaafid Ibnu Xajar, xaafidkii sheekhiisa ana kolley waa kalaam uu leeyahay, waa jiraaye. Waxay sheegaan cillo meesha jirto xadiidku asalku inuu yahay can Makxuulin mursalan inuu taa yahay. Bal hadalka talkhiis ku sugan waa eegan doontaanoo, bal matalan taas waa eegan doontaanoo barhkood inuu cillo meeshii ay jirto oo ah mursalnimo taase, laakiin dee macnahani waa macno inoo sugan.
Waqad ruwiya hada alxadiisu, xadiidkan waa la wariyay, can Cabdiraxmaan ibni Cawf min gayri hada alwajhi, dariiqan imaka aan hayno dariiq aan ahayn ayaa Cabdiraxmaan ibni Cawf lagaba wariyay oo sanadkan aan ahaynba. Rawaahu Zuhriyu waaba kan can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata can ibni Cabaasin, waa sanadkii hore ka xoog badan, can Cabdiraxmaan ibni Cawfin can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal laakiin macnuhu waa inoo dee waa macnihi aan soo marnay. Baabu maa jaa fi rajuli yusalimu fi ragcatayn min alduhri waalcasri, waa baabkii inoogu dambeeyey marka leega abwaabtii sujuudu sahwiga, waxoogaana uu dee baab iska yar dheer weeye. Bal wixii kuba yimi fi rajuli, ninkii ama haweenaydii, yusalimu salaama naqsanayay ee salaadiisii ka baxayay, fi ragcatayni laba ragcadood, oo macnaha uu sahwiyey markuu laba ragcadood tukaday baa dee shak sahwigii kuba yimi, uu u qaatay inuu salaadii dhammeeyo, uu kaba baxay salaadii. Muxuu yeelayaa? Ma salaaddii buu dib u soo bilaabayaa mise markaa uu ogaado halkii horunbuu kaba sii wadaya? Waata inoo imanaysa hadhow sujuud sahwiguna xaalkiisu seebuu noqone. Yusalimu fi ragcatayn min aduhri waalcasr, duhr iyo casr ama duhr ama casr ama cishaay, adugu waxa weya salaadii oon dhammayn unbuu ka baxay isagoo isle waad dhammaysay, hadduu doono waaba kacay, wuu hadlay, wuxuu ogaaday markaa salaadiisii inaanay dhammayn. Bal markaa muxuu yeelayaa? Saas haddii la yidhahdo xadiid weyn oo inoo iman doono, duruq kala duwana leh, aimada qaarkoodna fawaa'idiisa ay aad iyo aad u badiyaan sida shuraaxda waasaca iyo waxyaalaha xadiidka laga qaadanayo. Bal markaas waan arki doonaa biidn illah. Xadathana Alansaariyu qaala akhbaranaa Macnun qaala akhbaranaa Malikun can Ayuuba bni Abi Tamiimata, wahuwa Ayuub Asakhtiyaaniyu, can Moxamed bni Siriin can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayh wasalam. Mar rijaasha kole waa rijaal aan wada garanayno, Alansaari, Macni iyo Maalikna kitaabka bilowyadiisa ilaa imaka waa taa aynu arkayno uun. Ayuubna casharka intiisii hore baynu kuba soo maray, isagaa ina Abi Tamiimana laydhaa, Ayuub Sakhtiyaanina waa la ydhaha, nisbadaasba weeye. Maxamed Ibnu Siriinna waa kii axaadiisii dhoweyd bay isna inooguma jireen, labadooduba way ku jireen. Can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, insarafa wuxuu ka baxay salaadii min ithnatayni, laba ragcadood buu kaga baxay, duhur ama casar bay ahayd, labada mid bay ahayd, laba ragcadood buu kagaba baxay. Faqaala lahu Dulyadayn, saxaabi la yidhaahdo Dulyadayn, gacmo dheere ama Dulyadayn laba odhanayo, gacmihiisu yar dheerar kuba sugnaa, ayaa wuxuu ku yidhi, Abubakar iyo Cumar iyo way joogaan oo rasuulka Ilaahay ay ka haybayseen inay hadlaanba, rasuulka Ilaahayna meeshuu ka yar kacayba. Markaasuu ninkaasi yidhi: aqsirat, miyaa la gaabiyey, asalaatu, oo ficilkii majhuul aan u binayno, oo salaaddii miyaa la gaabiyey? Waxaa kaloo kuba dabdiyaan, balna way uu kaba dhigaa dabdiga dee badanba uu kaba dhigaaba isagoo musama loo bineeyo laydhaa aqasurat, markaas faculo baabkeedna laga dhigo, aqasurat miyay gaabnaatay asalaatu, salaaddii miyaa la gaabiyey oo laba ragcadood baa lagu gaadaayey? Am nasiita, mise waad ilowday, yaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahayow? Rasuulka Ilaahay muu xusuusnayn dee inuu laba kagaba baxay, salaad la gaabiyeyna mabay jirin. Markaasaa dee waa nin keliya oo dad dhan oo dhex jooga, ruux keliya oo keligii warka sheegayo, dadkii kale wada aamusan yihiinna, dee waxaabay leedahay markaa waa khabar waaxide, shaki waa keeni karaa, maxaa dadkaasoo dhammisay u dhaaftay oo ruux keligii uba sheegaya? Markaa rasuulka Ilaahay muxuu yihi? Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, isagoo saxaabadii la hadlaya: asadaqa Dulyadayni, Dulyadayn ma run buu sheegay? Saa uu sheegayo Dulyadayn miyay jirtaa? Waayo xadiidka dee duruqdiisu intana way ka dheer tahay, duruq badanna xadiidkuu leeyahay, bal imaamkii Calaa'i baa duruqdaasna isu wadageeya, si fiican ugaba hadla, sida Xaafid Ibnu Xajar yidhaaho. Dee isaguba uu dheereeyaa markaa meelihiisiyo fawaa'idda ay leedahay. In waxa uu yidhi rasuulka Ilaahay: lam ansa walam tuqsar, anigu maan iloobin lamana gaabin. Dee markuu ogaaday inaan la gaabin ayuu yihi: maya, waxbaa jira haddaba. Rasuulka Ilaahay baa deeta dadkii weydiiye oo yidhi: asadaqa Dulyadayni, Dulyadayn ma run buu sheegay? Masidan uu sheegayaa miyay jirtaa? Faqaala nnaasu, dadkii baa waxay idhahan: nacam, haa. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa kacay, fasalla thnatayni ukhrayayni, labadii ragcadood ee dambuu iyadii tukaday, labadii dambe. Uma sallama, uu ka baxay salaaddii eego halkan, assalaamu calaykum buu yidhi. Uma kabbara, markuu salaadii kaba baxay uun sujuud sahgiina way dhiman, uu dhiman yahaye, Waa taa aynu soo marinay bacda salaamna inay noqon karto. Arrinkuna uu waasac iyo wax khilaaf iyo murankeena hadday madhabu kale leeyihiinba, sida shaaficiyadoo kale qabla salaam un leh waa sujuudu sahwigu, iyo qolooyin kaleba kuwa ay leeyihiin bacda salaam, labada arrimoodba waa socon weeye. Kale waa sida uu taqriiriyana Xaazimi alictibaar fi naasikh walmansukh min alaathaar. Uma sallama uma kabara. Haddana rasuulka Ilaahay markuu salaamtii ka baxay uun ayuu Allahu akbar yidhi. Fasajada, uu sujuuday, mithla sujuudihi, sujuuddiisii oo kale, sujuuddii salaada oo kale mid laba mid aw adalo ama kaba sii dheer. Uma kabara, waa soo toosaya oo sujuuddiibuu ka soo kacayaaye, Allahu akbar buu yidhi. Oo fa rafaca, markuu Allahu akbar yidhi uu madaxiisii sare u soo qaado, uu soo fadhiistay juluuskii bayna sajdatayn. Uma sajada, haddana wuu sujuuday sujuud labaad, mithla sujuudihi, sujuuddiisii mid laba mida salaadaba uu sujuudi jiray in leeg, aw adwala wax kaba dheer, taas buu yidhi. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Cimraan ibni Xuseyn wabni Cumara weeye. Aniga ibnu Camrin iyo Dilyadayn unbaa ii dhacdayoo, laakiin xagga hooseba wuu hagaagsan yahay. Wabni Cumara iyo Wadilyadayni waa markaasay noqon. Xadiidka Cimraan ibni Xuseyn xadiiduu warinayo, xadiid Ibnu Cumar warinayo, xadiidka Cimraan ibni Xuseynna waa kaa saddexda ahaa. Culimmaduna ma laba xadiid keliyunbaayo markaa la iswaafajiyo mise laba waaqacay kala yihiin? Kolle kalaamkoodu uu iskagaba badan yahay kaa Cimraan ibnu Xuseyn aynu wax kaba soo aragnay iyo Wadilyadayna xadiidka saxaabiga magaciisa Khirbaaq baa la odhanaye uu warinayey. Bal matalan taasba wey ayaa baabka kuba sugan. Kalam buu sheekhu haddii la yidhaho wadi doonaa. Bal horta waxaan leenahay xadiidkani waa xadiid weyn, axkaamo kala duwan oo badanna a'immadu iyo fawaa'id badan ay kaba soo saaraan. Bal tan sujuud sahwiga isagaaba inoo keeni doono, dee waxna waan soo aragnay. Waxaa kaba mida ruux hadduu imika salaaddii kaba baxo isagoon dhammayn uu ka baxo oo uu is ogaado marka dambe, waxa weeyaan dee takbiiratu ixraam iyo la soo celiyiyo taasi ma jirtee, waa kacaya uun. Dee kollayna marka uu kaco ayuu salaadiisii tii kuba wadanayaayo. Bal matalan taasba weeye. Haddii bal ay isagoo isla salaaddii waad dhammaysay hadalla ka dhacaana, xadiidkan bay taasi kuba sugnayd. Kol hadduu isleeya salaaddii way dhammaatay, hadalkaasi salaadiisii ma burinayo, ina wuxuu islahaa way dhan tahay. Laakiin dadka ma'muumiinta ah imika waqtigan dee aan isbedel jirin, ruuxii oo garanaya baqiya salaadeed inay jirto, dee tasbiixda inuu la yimaado mooye hadalkaas. Walow dee qolooyin kale hadalku hadduu yahay limaslaxati salaat wax ma buriye uu leeyahy, laakiin wal waxaan leenahay taas maaho. Hadalkaa uu ruuxu isleeya waad dhammaysatay salaadiina, iyadna salaadiisii waxba ma yeelayo, taasba weeye. Wixii sheekhu inoo sheegi doonaa waan arki doonaa, bal umuurahaasaa kaba mida. Qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu uhi: wa xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, duruq badan leh, riwaayaad kala duwan iyo alfaad leh, axkaam fara badanna ay kulansato. Tan sujuudda mooye axkaamo kala duwan a'immadu ay ka soo saareenbe. Waa xadiidka horta inoo saxiixaaba weeye. Wakhtalafu, way iskhilaafeen ahlucilmigu fii hada alxadiidi, xadiidkana. Faqaala bacdu ahlilkuufati, ahlulkuufa barhkood baa waxay yidhaaheen, waa culimmada dee markaa reer Kuufa, xanafiyadii adigu waa culimmadii reer Kuufa, idaa takallama, hadduu hadlo, ama xanafiyadii baan eegna, shaksigu fi salaati, salaada dhexdeeda uu hadlo, naasiyan, isagoo ilowsan, oo isagoo salaaddii iloobay baa hadal ka soo baxay, aw jaahil ama ka jaahilaba xukunka iyo salaada inuu burinayo kalaamku, aw maa kaan, amase wixii aadaba sida suurooyinkan, fa innahu yuciidu salaata, salaaddii buu soo celinayaa. Markaasay wastadalluu, xadiidkani dee taama keenayo, rasuulka Ilaahay uu hadlay, saxaabadna way hadleen, marka haddana waa kan salaaddii lagu noqday intii dambaysay uun la taam yeelay. Markaasaa wuxuu uhi wastadalluu, waxay daliishadeen bianna hada alxadiida, xadiidkani kaana inuu ahaa qabla taxriimi alkalaami fi salaati, intaan la xarimin hadalka salaada dhexdeeda inuu ahaa. Bal kolley khulaasadii waa inoo horeysaa, Shaaficina arrintan waa ka jawaabi doonaaye. Waxaa kaloo hadduu nisyaan tahay, ilow ay tahay, aw isiloobayba ama hadalku ilow waa uga soo baxay, ama jaa-ida ay tahay san sahwigan uu islaa salaaddii way taam noqotay, hadalku salaada ma burinaya, intii u dhinaydunbuu laba imanaya. Rasuulka Ilaahayna waa suu yeelay. Amaa qowlkan ah intaan hadalka la xarimin bay ahayd, way jirtay oo islaamka intiisii hore dee waxa weeyaan hadalku xaaraam mu ahayn. Bal markii ay saxaabadii Xabasho tagtay ee rasuulka Ilaahay kaba tegeen, Iyadoo assalaamu calaykum markay yidhaahaan rasuulka Ilaahay salaamta ka qaado, salaadiina uu kuba jiro ayay tegeen Ibnu Mascuud iyo markii dambey soo noqdeen oo ayuunbaa dee sidoodii hore iyagoo ku camalfalaya markay laba yimaadeen baa rasuulka Ilaahay markii dambe ku yidhi uu ka baxay salaadii, ina fi salaati la shuqlan, salaadu hawl bay leedahay. Waxaa kaloo jirtayna inay xataa waqtiyadaa hore ay jirtay iyadoo ninkii wax lagala horreeyey imka xagga dambe safka ka soo gaadhay ka dhinaciisa uu odhanaya maxaa i dhaafay oo kale, isaguna uu jawaabayay. Laakiin markii Ilaahay soo dejiyey waqumuu lilaahi qaanitiina weeye aayaddaa suurat lbaqara ayaa maxay noqotay fa umirna bisukuut, sida xadiidku ah inay aamusaan baa la amray, hadalkiibaa la xarimay. Waxay leeyihiin haddaba hadalkan dhacdhacay intaan la xarimin bay ahayd. Taasna waxay leeyihiin Abu Hurayra xadiidkan cid unbuu kaba maqlay, dulyadeynkana waxaa lagu dilayba Beder baa lagu dilo, Abu Hurayrana markaa ma joogna, waa waqaco hore. Laakiin waxaasoo dhan culimmadu ay kaba jawaabeen, dulyadaynkan Beder laguma dilina, waqti dambe ayuu soo gaadhayba. Abu Hurayrana uu la tukanaya markaa rasuulka Ilaahay sanadii toddobaadna uu soo islaamay, intii hadalka salaadu ay san imaka ay tahay un ay ahayd buu soo islaamayo. Bal markaa kani daliil ma aha baan leenahay, waana qowl culimmadu ay markaa yidhaaheen. Shaafici hadal uu leeyahina uu inoo soo socda. Qaala wuxuu yihi Tirmidi, waa ma Shaaficiyu Shaafici fara' wuxuu arkay hadaa xadiidkan imakaan haynaa xadiidan saxiixan, waa xadiid Bukhaari iyo Muslim iyo a'imadii kaleba soo saareen, waa xadiida saxiixa. Faqaala bihi, uu ku tegey weeye, waa ku camal falayoo hadalku markaa lays ilowsan yahay ama sidoo kale leeya salaaddii way taam noqotay, salaaddii ma burinayo, taas bay tahy. Wa qaala waxaanuu yidhi Shaafici, haadaa asaxu, xadiidkan imakaan hayno ayaaba ka sii xoog badan, ka sixo badan min alxadiidi xadiidkii aladii xadiidkaasoo ruwiya can inabiyi sala allahu calayh wasalam, waa xadiidka sina inoo sugane kitaabkana ku dambeeye rasuulka Ilaahay lagaba wariyey fi saa'imi ruuxa soomani idaa akala naasiyan, hadduu wax cuno isagoo wax ilowsan, soomkiisii isagoo isloobayba wax iska cunay, fa innahu laa yaqdi, soomku kama buri jirin mana qadaynahayn, wainamaa huwa risqun rasaqahu llah, waa risqi Ilaahay ku arsaaqay. Haddaba xadiidka taasi ay ku timi ee aan ruuxii soomanaa ee ilow wax u cunay inaan soomkiisu burahayn ay kuba timi, kan aan hayno ee ah ruuxii isagoo islowsan ama isla salaaddii waa taam yeeshay hadlay inay salaaddii aanay kaba burahayn, xadiidkan inoo faa'iidaynayaaba kaba sii xoog badan. Macnuhuna markaa hadhow way isu imanayaan labadoodu. Qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi, waxaa ii taalla bal eega, wafaraquu wowljamaaca ay la socoto, haaulaa'ina waa faacilkii. Waa ogey markaa nuskhada Axmed Shaakir weeye kolley ayaa tan ama nuskhay kuma sugnayd wafaraqa weeyaane, laakiin haddii wafaraquu la yidhaahna waa luqadii ay odhan jireen akaluni lbaraaqiisu tii ay odhan jireen unbay kuma timi oo waqad yuqaalu sacida wasaciduu walficlu lidaahiri bacdu musnadu saa Ibnu Malik lahaa marka uu lahaa wajarid ilficla, markaasoo waxaaba la yidhaha saciida iyo saciiduu iyadoo weliba ismi daahiri kaba dambeeyo, waa luqada akaluuni lbaraaqiisiya, laakiin waa Shaakir kolley nuskhadiisi ama wax dhacay nuskhadaas nuskhooyinka qaare se waa taa idiinta le. Way kala farqiyeeno haa-ulaahi kuwani bayna alcamdi wanisyaan, camdigii iyo nisyaankii bay kala saareen fii akli saa'imi ruuxa sooman hadduu wax cuno, lixadiidi Abi Hurayrata, xadiidka Abu Hurayra. Macnaha waxa weeye horta hadalkan Shaafici hadalku intaa waa ka dheeraa. Shaafici kutubtiisana waxaa ka mid ah kitaab la yidhaha Mukhtalifu alxadiid, axaadiidta daahirkoodu siyayba si waxay iska yar hor imanayaan uu ku jamciyo, dee isagaana markaa halkaas malaa aimada uguba horreeya xaggaa jamcinto aad kaana lahu yadun duula jamciga axaadiidta iyo taas iyo mukhtalifulxadiid. Kitaabkuna unbaa xaggiisa dambe dabacaadkiisii hore ay kuwa madbacaysnaan jireen, malaa gaarna way u saareenba baryahan dambe mukhtalifulxadiid. Masaladu kaga hadlay waa dheereeyey. Macnuhuna waa maxay uun? Ruuxii soomanaa iyagoo qoladan imika hadalkan leh hadduu ila waxu cuno ay yidhaaheen soomkiisu ma burayo, ayay haddana salaaddii yidhaaheen hadduu isagoo ilowsan uu hadlo salaaddii way ku buraysaa, soo bilaab. Wax lagu kala farqiyaana ma jirto oo macnaa arrintani waa tan iyo tan. Kaasba camdigii iyo nisaankii ruuxii camdi waxu cuno buu kaba buri jiray, ruuxii ila waxu cuno kamay buri jireen. Tanna waa saasoo kale, ruuxii camdi u hadlo hadal aan salaadeedii ahayn ayay ka buraysaa salaadu oo soo celinaye, laakiin ruuxii ila u hadlay ama isagoo isla waad dhammaysay kama burayso. Markaa laakiin iyagoo halkan tan ku tegay bay taasna wax kale ku tegeenoo labadan masalo oo ay ahayd in laysu geeyo ayay kala farqiyeen. Halkaaba Nisyaankii waxay yidhahaan waxba kama ratibmayaan. Dee waxay tanna inay yidhahaan nisyaankii waxba kama ratibmayaan. Intan weeye hadalka imaamku. Wa qaala Axmedu fii xadiidi Abi Hurayrata, Axmed xadiidkan Abu Hureyraan hayno wuxuu yidhi: in takallama alimaamu, imaamku hadduu hadlo, fii shayin shay min salaatihi, salaadiisa kaba mida, walxaal huwa yaraa uu isagu u malaynaya, ictiqaadsan yahay, annahu qad kamalaha, salaaddii inuu dhammeeyey isagoo ictiqaadsan oo aan salaadiina ay waxbuu ka tegey ayuu hadlay. Uma calima, wuxuu ogaaday, annahu lam yakmulha, salaadda inaanu dhammaystan rasuulka Ilaahay yeelay. Muxuu yeelayaa? Salaad ma soo bilaabayo ee yutimu salaatahu. Waxaa la mida isagoo ruuxu imaka assalaamu calaykum uu yidhaaho markaa dee ama isagoo salaaddii uba dhammaan, ruux masbuuqoo markii imaamku assalaamu calaykum yidhi isaga waxba u harsanaya, isna assalaamu calaykum yidhi, uu kacaya uun, waxba taasna salaadiisii kama burinayso, waa isilowsan yahay. Haddii uu markaa ogaado in annahu lam yakmulha lam yakmul yutimu salaata, salaadiisa uu taam yeelaya, waxbana kama burayaan. Waman takalama, ruuxa hadla eg buu leeyahay masaladan, khalfalimaami, imaamka gadaashiisa isagoo ku sugan, macnaa imaamkii ayuu ma'muum weeye, uu hadlay, imaamkii waa kaa isilowsan oo isagu salaadiisii ama isilowsan oo salaadiisu kamay burin hadduu hadlaba, laakiin ruuxa ma'muumka ee imaamkii ka dambeeyey hadduu hadlo, walxaal huwa yaclamu, uu ogyahay, ana calayhi baqiyata min salaati, salaaddii weli inay wax ka hadhsan yihiin. Imaamkii markuu ka baxay baaba uu yidhi dee markaa uu hadlayna inuu marka hore baraarujiyahayd, waa hadlay, waanu ogyahay salaaddii inay wax ka dhiman yihiin, fa caleyhi an yastaqbila, kaasi waa inuu salaadiisa dib ugu noqdo. Marka waxtaja Imaam Axmed markuu masaladan sidaa leeyahay wuxuu u daliishaday bianna alfaraa'ida, umuurahan shareecada dee faraa'idee laynagu farad yeelay, kaanad waxayd intii rasuulkii Ilaahay joogay tusaadu mid la biiriyo, wa tunqasu, kolkol waxbaa la nasakhi jirayba oo la nuqsaamiyo calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Saa daraaddeed fa inamaa takallama Dulyadayn, ninkan Dulyadayn la odhanayo wuxuu u hadlay walxaal huwa calaa yaqiini min salaatihi, isagoo yaqiinsan salaadiisani annaha tamatine, waaba tan waxyigu soo degaya, waxaaba isiri waaba la taam yeelo, labadii baa lagu dhameeyey, intaasay noqotayba salaaddii waa la gaabiyey, waxyigina intaa uu imanayaa. Marka isagu wuxuu hubay inay salaaddiisu u taam noqotay, saasuu u hadlo, salaadiisii kamay burino, waa kaa rasuulka Ilaahi kula noqday. Laakiin maanta oo kale arrinku saas maaha buu leeyahay Imaam Axmedo. Walaysa haakada alyowma, maanta laakiin arrintu taas ma aha. Laysa liaxadin, ruuxu ma sugnaanin, an yatakalama, inuu hadlo, calaa macnaa maa takalama Dulyadayn. Waaba imaamku yidhahda ragcad baad ka tagtaiyo waxyaalaha, waana ogyahay inay ragcadi dhiman tahay, si uu Dulyadayn yidhi oo kale iyo macnaheed inuu taa ku hadlo ma laha maamuumkii, lianna alfaraa'ida, faraa'idii wixii way wada dhammaadeen, taam noqdeenoo faraa'idii alyowma laa yusaadu fiiha, waxba laguma siyaadinayo, walaa yunqasu, lagumana dhimayo. Waa intii. Qaala Axmedu naxwan min hada alkalaam, hadalkaan soo khulaaseeye buu leeyahy ayaa Axmed wax la mida yidhi. Wa qaala Isxaaqu, Isxaaq ibnu Rahaweyna, naxwu qowli Axmeda, Axmed hadalkiisan wax laba miduu yidhi fii hadal baab, baabkan imika aan joogno. Bal adigu kolley xadiidku dee waa ta aan soo sheegnayoo xadiidka, laakiin ta iyada inooguma sugnayd xadiidkii Abu Hurayra, rasuulka Ilaahay markan dambe inuu sujuuddii uu sujuuday, waa sujuuday una dib buu u salaam naqsi wuu horreeyey, inuu salaam naqsi ku laabmay inooguma sugnaa. Laakiin xadiidka Cimraan ibnu Xusein baa waxay kuba sugnayd inay tasliimi ay dhacday, oo taa waxay inooguma sugan uun rasuulka Ilaahay isagoo salaadiisii ka baxay oo assalaamu calaykum yidhi inuu sujuud sahwigii laba yimi, ziyaado iyo nuqsaanbo salaadanna way wada galeen. Bal markaa taasoo kale waa meelihii dee bacda tasliim saa Imaam Maalik iyo ama Axmed iyana aan kaba soo naqlinay ay lahaayeen bacda tasliim baa la sujuudayaayo, bal taasi way iyada inooguma sugantay. Xadiidkan xataa Maxamed Ibnu Siriin baa lahaa xadiidka Abu Hurayra dee arrinkaasi kumuu sugnayna, laakiin Cimraan ibnu Xuseyn baa layga warramay inuu yidhi uma sallama, waa taasoo kale. Arrimaha kale xadiidka inoogu sugan, Dulyadayn baa inoogu soo noqnoqday, magaciisa Khirbaaq baa la yidhaah. Dee macnaha sahwiga haddaan kaba baxno, fawaa'idda xadiidka culimmadu kaba qaateen waxaa kaba mid ah ruux hadduu naanays leeyahay, naanaystiisaasna aanu dee isagii mid diidan maaha ama kaba cadhoonaya, marka lagu dee naanaysta loogu yeedhayo ama lagu sheegayana loogama jeedo ceebayn isa lagu ceebeeyiyo tanqiise, tacriifunbaa loogama jeedaa, way bannaan tahay oo kale. Oo macnaa ruuxii lahaa laqab naanays haddii uu ruuxu diidan yahay waxaa in loogu yeedho maaha. Haddaanu diidanayn, haddii uu ruuxan ugu yeedhayaa uu isagii doonaya inuu isaga Ceebayn iyo tacyiir ama tanqiis ugama jeedana, iyadna wax bannaan ma noqonaysa. Laakiin marka kale ay tahay tacriifun, ruuxa waxaasaa laguma yaqaana uu kuma sheegayo, dee iyadna ba'si ku sugani ma jirto, iyadu way bannaan tahay. Bal meelo yar haddaan ku laabmo, casharku halkaasi uu inoogu joogaya caawa. Meelo yar aan kaga laabmo intii markuu baab ma jaa fi rajul yusalimu fi ragcatayn yidhi, faqaala lahu Dulyadayn markuu qabanayay, qaala alxaafidu. Waxa yar laba sadar marka la socdo, kolley xadiid Cimraan ibnu Xuseynna waa jiraan, wax ka soo aragnay, xadiidkan Abu Hureyrena waa jiraa. Midkaas midna casar buu ahaa, midna duhr ama casar bay ahayd. Ma xadiid keliya mise waa laba xadiid? Labada qowlba culimmadu way leeyihiin, oo laba xadiid oo ka dhigo, midna oo saddex ragcadood buu kaga baxay, midna laba ragcadood. Ee tan uga jeedaan waxa weeye, Xaafid Ibnu Xajar hadal uu lahaa oo labadaba khirbaaq baa kuba sugane ayaa waxay i taalla halkaa laba sadar dabadeed, qaala alxaafidu: wa hada saniicu man yuujidu xadiida Abi Hurayrata bixadiidi Cimraan. Ee waxaan leeyahay marka heshaan man yuwaxidu weeye, waa cidda mid ka dhigaysa labada xadiid ee yuujidu, iyada taasi ma jirto. Waana halka faqaala lahu Dulyadayn sharaxeeda un laba sadar dabadeed. Waxa weeye meel iyadna inta aan kaba dheerayn marka waxoogaa la yar socdo oo xadiidkan duruqdiisiiyo waxyaalahaas uu sheegaya riwaayada Abu Hurayra iyo markaa uu waday muwaafaqatu Dulyadayn, meel buu ii tiriyey aniga: kama akhrajahu Abubakr Alathram wa Cabdullahi bni Axmed fi ziyaadaati lmusnad. Waa Abubakr ibni Xasmata taal, sababkuna waa Abubakr ibni Abi Khaysamata weeye. Mucaawiya ibni Xudayjkii aan markii dhoweyd sheegayna halkana isagoo Khadiija ayuunbuu soo noqday. Bal waa eegan doontaan meesha igu yar dambaysa safxada imika aan haynay, sharax dheer oo qolada Xanafiyada ula munaaqashoonaya ayaa shaarixani lahaa. Safxadan imika waa ama in aan imika ka baxnay, hadalku inooguba dhammaaday. Hadal buu marka halkaas hadal buu soo naqliyay, sharaxa iska dheer wuxuu ka soo naqliyey kitaabkii Istidkaar la yidhaaho ee Ibnu Cabdilbari leeyahay. Waxaana meesha ii qoran maxfuudun min naqli alxaafid Daarulfayxana, saasaa kuma sugan. Haddaan dha halkeen ku soo dhoweeya, sharaxi waa dheeraaday, waa kalaamku uu socdo, niqaash baa socda. Wa ama alistidlaalu calaa cadami xuduuri Abi Hurayrata qisata Dulyadayn, halkaa marka la soo gaadho ee tan uga jeedaan waxa weeye maxfuudun min naqli alxaafid. Xaafid ibnu Xajar hadalka Istidkaar baa leh, Ibnu Cabdilbari 463kii hijirada dhintay baa leh. Xaafid Ibnu Xajar iyo taasma waxay tahay Istidkaar sida ku taala aniga nuskhada maxfuudun min riwaayati alxufaad. Haddaan naqliga ku daynana maxfuudun min naqli alxufaad weeye, maxfuudun min naqli alxufaad. Marka dambe daalacadaysaan baa heli doontaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam aclam. Subxaanaka allahuma.